Muqdisho oo unukaa leh aysan ka jirin oo ummad Soomaaliyeed ay wadaagayaan baan ka shaqaynaynaa. Muqdisho oo ifaysaan ka shaqaynaynaa. Muqdisho lama gubayo, lama gubi karo. Cid gaaroo ka shaqayn karta fikirka noocaasana ma jiro. Dalkan waa la badbaadinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dalka badbaaduu u baahan yahay.
Waata daawadayaal, waxaan ku sugannahay weli magaalada Kismaayo. Hoolkan iga dambeeya waxaa goordhow lagu soo xiri doonaa shirarkii kala duwanaa ee hoggaanka Golaha Mustaqbalka maalmihii lasoo dhaafay u socday. Waxaa ila jooga wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland oo aanu ka wareysan doono shirarkii socday iyo gabagabada caawa waxaa la filayo. Wasiir, waan kuusoo dhaweynaya Somali Cable. Ugu horreyn, maxaa laga filayaa? Odayaashii way shireen, kulamay yeesheen, waa lasoo dhiraandhiriyey, warmurtiyeedka la sugayaa. Maxay dadka Soomaaliyeed ka filanayaan caawa inay hoolka daawad ka soo bixi doonaan?
Aad u mahadsan tahay. Runtii waxaa laga filanayaa caawa in ay ka soo baxaan shirkan oo muddo 3 maalmooda socday oo ka socday magaalada Kismaayo, ay isugu yimaadeen madasha samata bixinta iyo Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga filanayaa wax weyn oo Soomaalidan u ah. Waxaa laga filanayaa in mustaqbalka dalka lagu badbaadiyo. Waxaa laga filanayaa shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la mucaaradayo, si saxa loo istaagayo meesha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya inay meel saxa ay ka istaagaan. Guddigan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee halkan shirka uga furmayna waxa ay ka shaqayn doonaan dalka sidii loo badbaadin lahaa, dastuurka dalka dib loogu laaban lahaa ee Xasan uu iska qorqortay, in mustaqbalka Soomaaliyana la jiheeyo, mustaqbalka dalkana la jiheeyo, bulshada Soomaaliyeedna la fahamsiiyo waddada hal qof inuu gacanta u galay lagana bixinayo.
Madaxweynuhu maanta maruu hadlayay wuxuu sheegay in shirar madhaleysa ay ku qabsan jireen Jasiira tiimka hadda Muqdisho yimid. Golahu laftirkooda waxaan ogeyn oo madaxweyne Axmedow qaybta ka ahay Nairobi mar warmurtiyeed ka soo saareen. Warmurtiyeedka caawa muxuu kaga duwanaan doonaa warmurtiyeedadii hore?
Wax weyn uga duwanaan doonaa, wax weyn uga duwanaan doonaa. Ma rabo inaan hor dhaco, laakiin waa mid gacanta inta Xasan Sheikh lagu qabto la yiraahdo, la dhihi doono talada dhulka dhig, talada taladaadii ma aha, tala Soomaaliyeed baa laga dhigayaa. Tala uu hadda Xasan Sheikh iskala cararayo, intuu doon saartay iskala cararayo, badweyn ula sii socdo weeyaane, talo saxa oo dalka lagu badbaadinayo oo mustaqbalka dalkan lagu jaangoonayo ayaa la keeni doonaa.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo shalay hadlayay wuxuu ka falceliyey cod la sheegay in Senator Faroole oo ka mid ah xubnihii lagu casuumay Kismaayo laga duubay, inkastoo aan anagu xaqiiqadiisa hayn in codkaas saxaya in kale. Wuxuu leeyahay waxaa la rabaa in rag u dhashay Muqdisho loo soo diray si ay u gubaan magaalada. Adigu waxaad ka shaqaynaysaan in Muqdisho la gubo mise waxaa rabtaa in dan Soomaaliyeed laga shaqeeyo?
Muqdisho badbaadadeeda ka shaqaynaynaa, Muqdisho oo ifaysaa ka shaqaynaynaa, Muqdisho oo Soomaali weyn ay leedahay baan ka shaqaynaynaa, Muqdisho oo unukaa leh aysan ka jirin oo ummad Soomaaliyeed ay wadaagayaan baan ka shaqaynaynaa, Muqdisho oo ifaysaan ka shaqaynaynaa. Muqdisho lama gubayo, lama gubi karo. Cid gaaroo ka shaqayn karta fikirka noocaasana ma jiro. Dalkan waa la badbaadinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dalka badbaaduu u baahan yahay. Talada iyo fikirka iyo aragtiyadana waxaa rabnaa intaan midayno maskaxda aan shiilno inaan runta u sheegno Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yidhahdo madaxweyne waxaas waxaasaad ku qaldan tahay, hal iyo labana loo sheego, la oran la dhihi karo madaxweyne waxan iyo waxan waad ku qaldan tahay, ka joog, ka joog, ka joog. Hadduu joogi waa gacantaa la qabanaa. Waa mahadsan tahay.